Finan ma ku dhiban tahay weli? Skin carekii ama face washtii ku naasibi lahayd ma la'dahay? Waxyaabo badanaa soo tijaabiyey, wixii ani ii shaqeeyey aa isdhahayo gabar kale walaashaan way u shaqeyn karaan oo kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkane like ii saara. Mar walba waxaa isku dayaa muuqaaladeyda inay noqdaan wax waxtar idin leh, kana sidaas oo kale ka rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama gabdho, maalin wanaagsan, waxay idin tahay wanaagsan. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay skin careka ah isticmaalo iyo siduu ii caawiyey iyo inta sano ah skin care kusoo dhex jiray, waxyaabaha kala soo kulmay. So haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hooyo tahay, haddaa gabar tahay, haddaa qurux jeceshahay, haddaa caraf jeceshahay, haddaa routine jeceshahay, war anything oo gabar ay u baahato oo dhan waa iga heli doontiin, waana iga faa'iidi doontiin insha Allah. Subscribe saar, videogana like inoo saar, soona dhawaada. Meeshan sida arkoosin horta isdiyaarinoyaa, shaqa u socdaa, ma fahanteen? So intaa guriga ka bixina waxaa jeclaystana idiin sii duubo muuqaal uga hadlayo skin careka. Skin careka markaa dhahayo wejiga bis ma ahan, korka oo dhan, jirka oo dhan waxa ugu muhiimsan. Soo marka ila soo socda. Meeshaan horta soo fariistay, waxaa iska soo xirxiranayaa wixii iga farantigay jinteeda. Kuwaas waxaa la dhahay uniform, everyday saabay usoo taagan yihiin. Marka waxaa sameyn doonaa hal hal idinku kala dhigdhigi doonaa. Gabdhaha, haddii aad tahay gabdhaha Snapchatka igaga xiran, inta iga soo qor. Snapchatka waa meesha oo aada ula socdaan wejigayga, meeshuu ka imaaday iyo meeshuu hadda marooyo. Okay, hadda marka right now, haddadan aan joogno, waxaan isticmaalaa skincareka Eucerin. Inaan sax u dhahay ma aqaani, laakiin shirkadda magaceeda inta idinkugu soo qoraya. So marka waxay leedahay skincareka, yacni skin types kala duwan, hadday noqoto dryga iyo hadday noqoto dadka oilyga iyo dadka combination skinka haystaan iyo da-yaasha. Kan haddana ayaa isticmaalo qaybta da-da ku qorantaa maahan, wax da kuma qorno. Gabadha farmashiyaha markaa weydiin, waxay ku dhahday all the age saa marsan karaan. Waxaa jira isla asagoo kale oo 50+ ah, isla asaga oo kale oo 25+ oo dadka dryga ah loogu talagalay, iyo dadka oilygana way jiraan. So markaan hadda waxaa isticmaalaya eye creamkooda, day and night creamkooda, kareemkayga qoraxda oo Beauty of Joseon, Anua mataqaanaa cleanser oilkeeda iyo Anua face washkeeda. Gabdho, skin care walba aa isticmaashid, lacag walba oo la gado, wax macno ay sameyneysa ma lahan mar haddii kaa qaldan tahay face washta. Okay, face washka mar haddii uu kaa qaldan yahay, wax skin care la dhaho oo ku caawi karo ma jiro. Ani face wash waxaa kasoo bilaabay Cetaphil, waxaa kusoo xijiyey shirkadda maxay ahayd, La Roche Posay, La Roche Posay ina sax u dhahay jecla. Waxaa kaloo iigu soo xigtay shirkad kale oo pink eh, oo Pinky la dhahayo, oo Korean iyadana ah. Waxaa kaloo isticmaal, ilaa afkeyga beenka dhowr, matcha hydrating face wash mid ah, asagana 24 23 ga isticmaalay. Waxaa kaloo asina isticmaalay kan hadda aa isticmaalan, waxaa iigu horeeyay COSRX cleanser foamkiisa. So labada saddexda face wash ah top 10 aa siiyey. Waxaa idin soo dhigayaa gadaala videogan idin soo agdhigayaa, haddii aad tahay oil, haddii aad tahay combination dadka haysto iyo haddii aad tahay. Kan waa ka hadda idin tusooy, 10 10 siiyey, hal sano isticmaaloyaa, ma bedelin, aadaan ugu helay. Kan asagana aada u fiican yahay dadka skinka isku darsan leh. Kan asagana wuu fiicnaa, wuu isoo caawiyey, laakiin meeshaa rabay oil controlkayga muuna gaarsiinin. So skin carekayga saddexda shay aa ugu jeclaa aan marna ka maarmin waxaa waaye, uuna ku fakaroonin hadda inaa bedelo, waa Anua cleanser oilka, Anua mataqaanaa face washta iyo Beauty of Joseon sun creamkeeda. Sun creamkaas waxaa bilaabay 2023 ilaa hadeertaan, maasha Allah, si wuxuu iigu shaqeeyaa kaal iska arag. Haddaa TikTok iga follow garaysid ama Snapchat ay igu jirtid, waa la socotaa skinkeyga iyo meelaha soo kala marnay. Hadeertaan waxaa iigu socotay tijaabo skin carekaas, asagana bartiisaa soo dhigay. Haddaa rabtid inaa aragtid wejigeyga iyo meeluhu soo maray iyo meeluhu hadda marooyo iyo maalinta fin igu soo siyaadabo, waxay igala soconaysaa Snapchatka. Meesha hadda sida u kala horeeyaan usoo kala dhigdhigtay. Waxaan soo dhigtay cleanser oilka, waxaan kusoo agdhigtay cleanser face washta, kareenka indhaha, ama labadaas kareen ama habeenkii kaa marsanayo ama subaxii kaa marsanayo. Kan subaxi xataa waxaa ku jirto 30 SPF, 30% oo qoraxda, kareemka qoraxda ku jiro, laakiin anikeyga qoraxda oo 50ga kusoo darsadaa, kasoo dulmarsadaa. Kareemka qoraxda waxba ma kaa haleynaya. Ani weli waxaan leeyahay laba xabo, saddex xabo Guriga mid haduu ii yaalo musqusha, mid wuxuu ii yaalaa qolka jiifka, mid wuxuu iigu jiraa baagadeyda. Mar walba banaanka anoo jooga ama shaqada jooga weyse qaato, horaa usoo marsadaa. So marka walaahi hadda intaan aaday igu shaqaysay, waxaa intaasoo sano aan raadinayay wejigeyga inaan u helo cleanser ama face wash oo ii fiican oo i match gareynayo, oo maanta hadduu nabar iga soo baxaas dhaalele wiigan hadaa wadid wuu kaa bi'i doonaa. Marmar qaar make upka hataa dadka markay marsaa reaction ku keena ahay oo mataqaana iga caawiyo. So marka intana soo dhawaada, wejiga le hadaa hagaajin oo korka kaleeta aan ka nahanay, muxuu ahaa wixii dhihi jiray ninkii, korka kale aan ka nahanay isheeg, gorilla mu ahaa, korka kale daanyeer uga egnahnay miiskeenis xisaabta. So gabar walba oo hooyo ah, gabar walba ama miisaan ku siyaado ama miisaan ka naaquso, waxaa kula talinayaa oolyooyinkan haddii aad xasaasiyad ku lahayn. Kule anuu ii shaqeeyeen Vaseline-ka saliidiisa iyo bio oilta. Weliba kareenka ah mataqaanaa kula talinayo oo dad badan ay heli karaan oga waxaa waaye Nivea cream. Nivea creamka oo caagada buluuga ku jiro wuxuu leeyahay oily badan. Oilidaas badan waxay kaa caawinaya jirka hadduu ku jeexmo inay yacni dhaqso soo aruuriso oo dilaaca uu sii weynaanin ama uu kugu reebin wax muuqdo oo weyn. Yacni dilaaca markuu qalalan yahay waxaa laga yaabaa inuu si fiican u dilaaco, laakiin markuu uu moisturized uu yahay wax yar inuu dilaaco ama jirkaas dhan uu ku dilaacin. Anigoo kale marka uurka leeyahay, caloosha marka arkay inay soo weynaanayso oo waqtiga ilmaha caloosha soo weynaanayo ay gaarto, Nivea cream aa marsadaa. Saddexda ilmood Nivea cream aa marsanayay, maasha Allah, alxamdulilah, waana kuuna i caawiyey, waana ku badbaaday. Hadda markii ugu dambeysay aqli fiicanaa soo yeeshtay, yani wax fiicanaa soo fahmay. So waxaa kusii darsaday bio oil. Bio oil qofka uurka wuu isticmaali karaa, qofka oo nuujinaa wuu isticmaali karaa, yani farmashiyaha ka iibsan kartaa. So wax ku keena ma ahan. Nivea creamka asagana sidoo kaleeto. So waa isku darsan jiray, jirka dhanaa marsanee, luga hadday noqoto, gacma hadday noqoto, garbo, meel walbo. Walaahi jirkeyga soo miisaan ii koro isoo iiga dago iyo sidaa jeex badan, maasha Allah, maasha Allah, aadhahoya isku hadlin iyo sidaan jeex badan u lahayn wax isleh ma ahan. Inkastoo maqaarka oo loo kala dhashto, aan maqaar fiicanaa leeyahay, alxamdulilah, laakiin fiicnaan bis ma ku fakerin. Yani waxaan sameeyaa inaa aan ka shaqeeyo oo aan ku sameeyo take caring, aan ku sameeyo like garbahoo kaleeto. Waa necbahay inaan ka jeexmado garbahayga. So hadaa saa ka garan wato iyo hadaa baati xiranaabo, inaan si confident ah aan labadaba ku wada karo aan rabaa. So marka taasna waxaa iga sii caawiso kareemadan aan hadda meeshan soo saaray. Waxaa kaleeto sameysanaya insha Allah babydeeda sanada gaari rabtaa kareeman kale oo jirka ah oo aan isku qurxinayo. So ayagana waa idin soo gelin doonaa. Waan soo diyaariyay hadda habeen hore inaan intaan soo diyaariyay video ka duubaa rabay, and then mobilkayga iyo Snapchatka culeys igaaga imaaday waxyaabahaas dhan. Anigana zaaid u daalna, waa qabtay kareemadeeda dhan, meesha waa ka aruuriyay, meelaa iska dhigay, waan iska seexday. So marka videogan kan ku xiga ama kan kusii xiga kasii dhigi doonaa kan, laakiin maanta abaaya ayaa waxay dhahday, "Waxaan leeyahay saliid badan, isoo caawi, yacni kareeman kuu shaqeeya ii sheeg." Ma hubi 100% waa ma dhahay, laakiin aniga dadka saliid badana ahaa last 10 years oo nolosheeda kamid ama 12-ka sano nolosheeda u dambeysay finanaa la jihaadayay sin markii oo aan noqday teenage ilaa dadka nabraha lahaa ahay, mar walba finaa lasoo jihaaday. So hadeertaan waxaan joogaa waqtiga ugu fiican aan dhihi karo maanta I know waxa finka ii keenayo and I know waxa iga bi'in karo. Kareemka ii fiicanna waa ogahay, kareemka ii fiicnana waa ogahay. Haddana waxaa zaaid uga shaqeynayaa foundationada aan finanka ku qaado. Yacni foundation walba ma ahan hadduu qof u shaqeeyo inuu adiga kuu shaqeynayo. Haddii kareemadan waa sidaas oo kaleeto. Foundationada hadda aan finanka ku helo ayagana waa ka shaqeynayaa inaan ka hortago intaa fin helin ka hor. So marka waa isla soconeynaa safarkeygani, adinkabo ila soo socda, soo dhawaada. Muuqaalka hadaa ka heshay sii share garee, walaasha u findhay haddii jirto, saaxiibtaa, dariskaaga usii dir. Waa nii salaamaya kulligiin.